Hadda waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka socda xafladda xadhigga lagaga jarayo looguna dabaaldegayo dhammaystirka biyo xidheenkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo webiga Niil. Biyo xidheenkan ayaa waxaa la bilaabay bishii Abril ee sanadkii 2011-kii, wakhtigaasi oo dalka Itoobiya uu ka talinayay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Meles Zenawi. Biyo xidheenkan oo laga dhisay gobolka Baashaguur waxa uu u dhow yahay xuduudka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana webiga Niilka Buluuga ah. Biyo xidheenkan ayaa lagu talagalay inuu kaydiyo 74 bilyan oo mitir cube oo biyo ah, isaga oo la doonayo in laga dhaliyo 6000 oo mitwaar oo korontada biyaha ah halkii mar. Mashruucan oo ah kii ugu weynaa ee laga hirgeliyey qaaradda Afrika, waxaana laga dhisay lacag ka baxday miisaaniyadda dowladda Itoobiya iyo qaadhaan laga ururiyey dadweynaha reer Itoobiya. Ma jirto taageero dibadeed oo Itoobiya ka caawisay hirgelinta biyo xidheenkan. Lacagta ku baxday ayaa lagu qiyaasay 4 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar, taasi oo aada u yar marka la eego faa'iidada dalkaasi uu ka heli doono biyo xidheenkan. Mashruucani intii uu socday waxa ku furmay arrimo sabab u noqon gaadhay inuu fashilmo, waxaana ka mid ahaa geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi, kacdoonkii qoomiyadda Oromada, dagaalkii gobolka Tigreega iyo cadaadiskii kaga imanayay dalalka ay Masar ugu horeyso. Hadda waxaa loo sameeyey biyo xidheenkan boolis si gaar ah u ilaaliya, waxaana si weyn loo sugay amniga biyo xidheenka oo ah tacabkii ugu weynaa ee dalka Itoobiya. Itoobiya kumay guuleysan oo keliya inay biyo xidheen ka hirgeliso, balse waxay ku guuleysatay inay ka adkaato dowladda Masar oo si weyn u diidaneyd dhismaha mashruucani. Masar oo ah dal uu dadkeedu si weyn ugu tiirsan yahay beerista webiga Niil, waxay si weyn uga hor timaaday dhismaha mashruucani, iyadoo qeyb ka ahayd qalalaasihii dalkaasi ka dhacay, balse taasi ma noqon mid ku dhammaada sidii ay rabtay Masar. Ilaa xalay waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka socday dabaaldegyo loogu dabaaldegayo dhammaystirka dhaamkii ugu weynaa ee laga hirgeliyey webiga Niil, taasi oo xafladda xadhigka jaritaankana ay ku sugnaayeen madaxda qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo weliba madaxweynaha Koonfurta Suudaan, oo iyagu goobjoog ka ahaa xafladda furitaanka mashruucani.